Foolka Fool waa barnaamij cusub oo toddobaadla ah oo loogu talagalay lafagurka dulucda hadba mawduuca hadalkiisu u muuqdo in waxtar ugu jiro bulshada, si marka bulshadu ay ka bogato nuxurka uu xambaarsan yahay ugu taamilo qaadato faa'iidada ku jirta wax ogaanshaha, sixitaanka waxa ka qaldan nolol maalmeedkeeda iyo higsadka hanka danteedu ku jirto. Barnaamijku wuxuu isku dayi doonaa ka jawaabidda su'aalaha la xidhiidha mawduucaasi. Haddaba si barnaamijku u guto mas-uuliyadda ka saaran xaqa bulshadu u leedahay wax ogaanshaha, faa'iidada waayo arag nool bayna hor fadhiya toddobaadkan oo aan rabnaa inaannu mawduuca ka waraysanno ah su'aasha ah: maxaa hortaagan dowladnimo inay u soo noqoto ummadda Soomaaliyeed iyadoo xilligan lagu jiro allow urubixi? Maxamed Xaashi Cigaal waa siyaasi ka mid ahaa dowladdii u dambaysay ee dalka Soomaaliya. Wuxuu noqday xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Wuxuu wasiir ku-xigeen ka noqday wasaarado kala duwan oo arrimaha dibadda, qorshaynta, maaliyadda ay ka mid yihiin. Intii dalka laga soo baxay wuxuu shahaadada mastarka ku sameeyey xiriirka caalamiga magaalada Qaahira, isagoo baaritaano kale ku sameeyey Amsterdam iyo meelo kale, welina arrimahaas ku mashquula. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Teera, waa mahadsan tahay.
Maxamed, ma istiri waxaad u gudbin karto dadweynaha Soomaaliyeed markii mawduucan lagu sheegay? Ma isweydiisay markii lagu sheegay mawduuca?
Waa ka fakarayay.
Waayahay, su-aasha ugu horreysaa waxay tahay haddaba, Soomaaliya oo dal yar ah oo dad tiro yari ku nool yihiin, maxaa u sababa ilaa qarnigii 16aad in lagu hardamo? Maxaase Soomaalidu garan la'dahay oo laga doonayaa?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay dadweynahana dhegaysanaya iyo ciddii danaynaysaba, waana salaamayaa, inaan gaarsiiyo fikraddayda. Su-aashaani waa su-aal ballaaran, laakiin waxaan jeclahay inaan koobo.
Waa tahay.
Soomaaliya dagaal wuxuu ka socday ilaa iyo qarnigii 15aad bartamihiisii.
Waa tahay.
Dagaalkaasi laba weji baa dadka wax qora ama taariikhda loo arkaa.
Waa tahay.
Qolo waxay yidhahdaan wuxuu ahaa dagaal diimeed, qolona waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa dagaal ummadeed oo diintu ku dhex jirto, laakiin ku saabsan dhismooyinkii mujtamaca ee u gudbaya xagga dowladnimada.
Waa tahay.
Qarniga 16aad Soomaalidu waxaa saldhigeedu ahaa 15aad magaalada Harar la yidhaahdo.
Waa tahay.
Waxaa ka horreeya dowlado dhowra oo yaryar oo ka dhashay Awdal oo Ifat ay ka mid tahay. Dowladahaas waxaa saldhigoodu u ahaa Soomaalida iyo dadka la yidhahdo Danaakilka.
Waa tahay.
Dowladaha dowlada muslim ay ahaayeen. Wakhtigaas medievalkii wakhtigii ka dambeeyey buu ahaa. Dagaalkii aada maqasheen oo Axmed Gurey wuxuu ahaa dagaalka ugu horreeyey ee Soomaalidu gasho oo ahaa masale mid caalamiya. Waxaa ka qayb galay dagaalkaas ninka la yidhahda Digama Foska Digama, familkiisa nina Foska Digama oo markaas brisi ka ahaa dalka Hindiya. Digama wuxuu ahaa ninkii la yidhaahdo wuxuu helay dhulku waa jiray maya ilaa iyo Indiya iyo Soomaaliya iyo South Africa iyo xeebahaas yuu soo maray ninka la yidhahdo wey. Markaasoo Burtuqaal baawar ahayd. Si kastaba ha noqoto, cunsurkaasi waxaad u moodaa dagaalkaasi dagaal diimeed inuu dhinac ahaa. Abasinia halkaa khaldan oon rabaa inaan rabo la dhegeyso. Abasinia, Etoobiya waa kala labo. Abasinia waa dowlad ama ummad fac weyn weeye, ilaa 2000 iyo zaa'id bay jirtaa, laakiin dhulkeedu ma ahan dhulka Etoobiya loo yaqaano dhan. Waxaa weeye dhulka degaankiisu yahay nimanka Tigreega ah. Caasimadiisu marna waxay ahayd magaalada la yidhaahdo oo ugu weyneyd Aksum. Aksum iyo hadda meesha la yidhaahdo Makalle. Dhulkaas ma ahan xataa waa ka duwan yahay, ka fog yahay dhulka Amxaarada, Gondor iyo dhulkeeda waa ka duwan yahay. Dhulkaas soko oo dhan waxay ahayd dhul Abasinyadu ay ku timid, maadaama boqortooyada waqtigaa jiray ahayd ay xoog ku timid ba ahayd. Ummado fara badan ayaa ku nool dhulkaas. Etoobiya hadda waxaa looga hadlaa 83 luuqadood. Taasi waa Abasinia. Dagaalkaasi ma ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya, wuxuu ahaa Abasinia iyo Soomaaliya. Etoobiya waxaa ugu horeysay ninka la yidhaha Minilik.
Minilik koowaad.
Koowaad baa ugu horreeyay. Ereyga Etoobiya la yidhaahdana waxaa weeye sidiisa waa erey Greek ah, waa dadka wejiga madow weeye. Waxaana loo yaqaanaa Afrikada ilaa iyo inta ay ka gaareen oo xeebta Mozambique baa waxaa loo yaqaanaa Etoobiya loo aqoon jiray.
Africa oo dhan
Boqorkaas wuxuu qaatay magacaas ayuu qaatay, waa Minilik. Minilik ninka hadda jooga oo Sanaawi Hayle Mengist Xayla Salaase period yar oo islaantiis wata iyo ay hayeen yaa u dhexaysay. Mililikh ninkii halkaa ku xigay buu ahaa. Magaalada Addis Ababa Mililikh intuusa imaan wuxuu ku degay meel la yidhaahdo Manegasha oo buur ah oo hadda dalxiisa ayuu ku degay oo sugid uu ku sugayey. Ereyga Addis Ababa gabadhii uu qabay oo soo degto vaaliga timid ubaxa yeeshay oo tiri alla waxaan helay ubax cusub ayaa loo bixiyey. Waa taariikh dhow. Inta beled Soomaaliya waa dhisnaayeen.
Waa tahay.
Dagaalkaasi marka dagaal diimeed inuu ahaabaa dhici karta u badnaa. Burtuqeeskuna saa ku taageeray dowladdii Soomaaliyeed. Kolka halkaa Imaaraadkii jiray way ku jabeen, laakiin waxaa dagaalka intaan la gaarin kaas wixii ka dambeeyey dowladdii Soomaaliya Imaaraadka gadaal bay usoo noqdeen, way qabteen dhulkii oo dhan, gadaal bayna usoo noqdeen. Wixii jabiyey oo qabtay Imaaraadkii Harar waa dowladda Masar bay ahayd. Baashihii Maxamed Ismaaciil Baashaa qabtay, Kadayf ninka la yihahdaa qabtay. Waana qarnigii 19aad bilowgiisii, 18aad bartamihiisii bay ahayd. Kadif baa qabtay, 14 sano haystay. Amiirkii lagu dilay ugu dambeeyey Maxamuud Shakuur baa la yidhaahdaa.
Soo ururiyo dhinaceennii.
Halkaas.
Waxa laynaga rabo xaggeeda usoo durug.
Okay, taas kolka dagaalkaasi waqtigaa socday ma istaagin. 14 sano Masar markay meesha joogtay, Mahdigii Suudaan baa ku kacay.
Suudaan.
Masar waa insixaabtay ciidamadeedii, laano mas-uuliyadda ugu weyn oo Masar saaran waa River Nile oo saldhigiisa markaas Suudaan oo bartamaha ku jirta saldhigiisuna Isugu tagaan ay ku kacday.
Suudaan oo labada Niil isugu tagaan.
Halkaas baa ciidamadii Abasinia soo gaareen. Markay soo gaareenna way dhoweyd, waqti aad u dhow ahayd oo qarnigii 19 bartamihiisiya. Marka waxaa muhiima oo in la garta ah qaybta Soomaaliya ku dhacday, taasaa muhiima. Etoobiya ama Abasinia dalka la yidhaahdo waxay heshiis la gashay tartankii ka dhexeeyay Yurub, boqortooyooyinkoodii iyo dowladahoodii oo markaas adduunka u fidayey oo industrial noqday, adduunka resources inay qabsadaan rabay, dalka Talyaaniga. Heshiiska dalka Talyaaniga la gashay, Talyaaniga waxaa ugu qornaa in Etoobiya maxmiyad u tahay oo uu gumaysto, inay tahay meel uu gumaysto.
Etoobiya, Abasinia.
Abasinia wuxuu ku qoray Minilik laba dal oo saaxiiba inay yihiin. Abasinia.
Afka Amxaariga.
Afka Amxaariga. Talyaanigu wuxuu xoojiyey dhaqaale ahaan iyo ciidan dhinac walbuu ka xoojiyey Etoobiya. Markii dambaa la isqabsada, war anigu xor baan ahay iyo ada Iyo ma tihid.
Iyo ma tihid.
Heshiisyadii baa laysula soo Khiyaanadii baa soo baxday.
Khiyaanadii baa soo baxday.
Dagaalka aad maqashay Afeed.
Afeed. Khiyaanadii Afeed.
Khadaalka aad maqashay oo Adwa dhacay. Adwa wuxuu dhacay 1800 iyo Sagaalki yuu dhacay Adwa, 85-tii, 1885-tii iyo Adwa dhacay.
69-kii.
Adwa 85-tii buu dhacay Adwa. 12,000 oo ciidana Etoobiyaan ku jabiyeen, laanno ciidan la dhisay buu noqday. Waxay khasab noqotay kolka boqortooyooyinkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga waxoo dhan Yurub inay heshiis la gasho boqortooyadaas soo baxday. Heshiiska ay la gashay 3 bilood gudaheed yaa Harar lagu siixa. Dilagoorle la yidhaahdo Faransiiska iyo kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga 3 bilood waxay isku dhaafeen laba. Waxay isku dhaaftay wadada la yidhahdo Maya, wadada la yidhahda karavaanka oo awrta ee u dhexaysa Dirir Dhaba iyo Harar bay isku dhaafeen.
Tareenka.
Heshiiskaas la galay wuxuu ahaa mid lagu qaybiyey Soomaaliya. Saddexdaa dal iyo Etoobiya ayaa ku qaybsaday. Markaas lasibkeeda Etoobiya oo ahayd boqortooyadii markaa dhulka ka jirtay waxaa yeeshay dhul badan oo Soomaaliya. Dagaalku halkaas buu ka bilowday ilaa waktigaas. Markii heshiiska la galayna waa 1887-dii. 5 sane, 6 sane ka bacdi ayaa waxaa bilaabay dagaalkii Axmed nig la yidhaha uu waday Sayid Maxamed oo qaatay 20 sano.
Ilaa 29-kii.
20 sano dagaal qaatay oo soo gaaray ilaa 20-kii. Dagaalkaas waxaa taariikhdu sheegtaa oo hadda dukumentiga la sii daayey oo yaala jaamacadaha iyo halka kan Ingiriiska, kutubka Madmulo la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa inuu ahaa dagaalkii ugu dheeraa oo dalka Ingiriisku galay, uguna cajibsanaa oo uu dibad ka galo, uguna cuslaa. Dagaalka waxaa ku qoran, ma aan hadalkaygii, dagaalka keliya oo Buckingham Palace iyo xafiiska 10aad Downing Street number 10 ay ka fekereen dagaal la saddex dagaal, laba dagaal baa ugu cuslaa.
Downing Street.
Dagaal wuxuu ahaa dagaal kooban oo.
Oo ahaa markii London la duqaynayey.
Dagaalkii labaad.
Dagaalkii labaad oo Hitler uu duqeynayay, wuuna dhammaaday waqti ka bacdi. Dagaalkii ugu darnaa oo ugu dheeraa oo labadaa xaafis aada walwalaan wuxuu ahaa dagaalkii uu waday Sayid Maxamed oo socday 20-ka sano, oo wiilkii Cabralka ku tegey, waa Copfield, Koofil ninkaa u dhaqaano, uu marshal ku qaatay.
Nigeria laga keenay.
Marshal ku qaatay, haddana uu ku leeyahay monument, saasi buu qoran tahay Westminster uu monument ku leeyahay. Sayid Maxamedna monument wuxuu ku leeyahay dhaheen Muqdisho, saasay u qoran tahay. Dagaalka ugu xumaa buu ahaa. Taa ka bacdi dhulkii qaybtii la geliyey. Xorriyaddu markay timid, Soomaaliya mas-uuliyaddii saarnayd dowladdii isu tagtay oo labada gobol ahayd waxay ahayd oo constitutionka Soomaaliya ku qornay oo saad og tahay oo lagu wada haddaadaaito ilaa madaxweynayaashii Maxamed Siyaad ka horreeyey iyo prime minister Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid, dhammaan la wada qabay ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno.
Charterkuna qabay.
Charterkay ku qoran, constitutionka.
Dastuurka, Qodobka lixaad.
Dagaalkaasi ayuu ahaa dagaalkii 7-7 keenay. Suu u dhacay waa arrin kaleeto, waynu ka hadli doonaa, iyo dhibaatooyinka uu la yimid.
Markaas waxa weeye wixii layska rabay waa weli waa taagan yahay. Kow, go-aankii dowladda Soomaaliya ay gashay 7-7 bishii November ee khubaraadii dalkii Midooda Sovieti ay dalka kaga saartay, kagana baxday heshiiskii 20-ka sano ahaa ee 1974 ay la gashay dowladdii Midooda Sovieti. Marka dhinaca la iska dhigo dagaalka colaadiisa iyo qalabkii ciidamada uu siinayay, muxuu kaloo dhibaato kale u geystay dalka Soomaaliya ka bixidiisu?
Horta dagaalkaasi waxaa weeye maanta waxa socda dagaalkaas effectigiisii wey, wax kale maaha. Waxaa la yidhaahdaa sababaha marka la raadinayo ta Ilaahay u kaadi, laakiin taynu ka hadlayno Sameeyo underlining causes ama sababta ugu aasaasisan ee mushkiladda Soomaaliya waa qaybtaas, waa ta koowaad.
Bini'aadmigu sameeyo.
Ta labaad oo iyada productigeeda ah oo intermediate causeska ana waa dagaalkaas. Ta saddexaad oo ah precipitation causes waxaa la yidhaahdaa, iyada tii laga dhaxlay oo effectigeediihana waa midka hadda inagu socda. Horta saas isugu xiran yihiin. Dagaalka Soomaaliya gashay awoodda ay ku gashay Soviet baa bixiyey. Halkaas inayna caddaata wey. Inta dagaalka aan la gelin muran badan baa jiray. Arrintuna waxa weeye Soomaaliya ma ahane, waxa weeye inagu waxaynu ahayn oo ku jirna sphereka la yidhahda geopolitical strategyga super powerka ay ku dagaalamayeen. Waa maxay? Mandiqadeenna waxay ka mid tahay ama ay tahay mandiqooyinka ugu muhiimsan adduunka. Waxaa soo mara gala webiga badda la yidhaahda Red Sea. Red Sea laba af bay leedahay. Af waxaa weeye Kanaal Suways oo la furay.
Baabulmandab.
Af Kanaal Suways, Baabulmandab iyo Kanaal Suways baa looga baxaya.
Looga
Marka Kanaal Suways looga baxo, Yurub baad joogtaa. Meesha uga muhiimsan oo looga baxaya baddaa cas waxa weeye Capeka la yidhahda Gardafuy.
Gardafay oo xeebta Soomaaliya.
Inta u dhaxaysa Soomaaliya fadhida. Cape Gardafuy markaad ka baxdo waxaa furan Hormus, badda Hormus.
Gacanka Carabta.
Gacanka Carabtana waa la yidhahdaa, gacanka Bershiyana waa la yidhahdaa. Markaas waxaad joogtaa Asia, waxaad joogtaa Eurasia, Turkiyaad joogtaa, waxaad joogtaa mataqaana Iran baad joogtaa, Bakistan baad joogtaa. Wanis Turkiya Bakistan aad joogtidna waxaa kugu xigoo kugu lamaansan dalalka la yidhaha Saridna Asia oo xuduudda dalalka lele wadamadii Soviet ka go'ay oo shantaha Uzbekistan iyo Tajikistan yaa kugu lamaansan. Dhinaca kale wadada markaad ka baxdid waxaad aadaysaa Indian Oceanka, Indiaad joogtaa ilaa Indian. Dhinaca kale markaad gubta Pacific aad aadaysaa. Qarkaasi muhim wuxuu ku yahay waxyaabaha hadda la yidhaahdo waxaa jira burcadda.
Waa Guardafuy.
Gardafuy muhim wuxuu ku yahay. Gardafuy marka aad joogto, markabku markuu xeebta u socdo Afrika aadayo waa inuu angle soo gala, laanna Gardafuy waa dheerta, angle 45 ilaa 30 Digri ah waa inuu hoos dhulka Soomaaliya ku noqdaa.
Degree.
Hadduusan soo gelin, Indian Ocean buu ku dhacaya, lagama bixi karo. Markaas mandiqadaas kolka waxaa ka jiray isku haystka labada dal ee waaweyn oo Midowga Sofiyeed iyo Maraykanka, labadii quwadood kala hogaaminayay. Soomaaliya waxaa joogay Soviet, Cadan oo Yeman ah, oo nimanka joogaa ay yihiin niman shuuciyiina.
Oo Yemen ah.
Soomaaliya maan shuuci hanti wadaagga sheegataan runtii ku ahay marka la yidhaahdo ilaa heerka cadmeeda ku gaadhay ee waxay fadhiyaan Cadan. Waxaa yimid kolka Etoobiya in ay
Hanti wadaag gacanta u gashay.
Boqorkii la rido, iyaduna ay gacanta u gasho Soviet Union. Halkaa waxaa ka soo baxay baddii casayd inay noqoto bad calan cas inay noqoto. Soomaaliya kolka waxay noqotay in la raadiyo Maraykankii reer galbeedku Inay raadiyaan ciddii kolka ay kolkaa la kulmi lahaayeen ama ciddaa gacantooda soo geli lahayd. Soomaaliya sahlanaatay 75-tii waad shaqaynaysa, xasuustaa wixii laga bilaabo. Waxaa la bilaabay basana dhacdo kala dhacday 74-ka iyadoo joogtay heshiiska aad sheegtay ee Badgoorni iyo Maxamed Siyaad galeen July 74-tii. Waxaa la yidhaha heshiiska saaxiibnimada iyo waxwada qabsiga, Friendship and Cooperation.
Idaacadda anaa ka akhriyay.
Treaty ada akhriyay, waa xasuusta barbi. Heshiiskaas muxuu sheegayaa? Heshiiskaas wuxuu sheegayay Soomaaliya difaaceeda xataa in Soviet Union ay mas-uul ka tahay. Heshiiskaas wadamada Warsaw ma ogiya hal wadan iyo Kuuba ma ogiya hal wadan oo Soviet la galay lama arko. Isaguna markaa wuxuu ka walwalayey, exactly ogaa walwalka reer galbeedka iyo Maraykanka ayuu ogaa isaguna. Heshiiskaasaa la galay. Taa markii la galay, abaartii baa dhacday, 250,000 oo qof.
Dayuuradaha.
Waa tii dayuuradaha Sofiyeetka lagu guray.
Lagu geeyey koonfurta Soomaaliya.
oo lagu geeyey. Maanta waxaa dhacaya waad ogtahay, dowladna ma jirto. Sababta waxaa weeye dowlad baa markaa jirtay Sofiyeetka, laakiin awooddaa bixiyey. Labo, waxaa kaloo dhacay sanad ka bacdi, weliba inka yar, Etoobiya oo nimankii ciidamadaha yimaadeen oo yidhi hanti wadaag baan noqonay. Maxaa kolka Etoobiya ka yimid? Etoobiya waxaa ka yimid meesha la yidhaahdo Casmara, Kekniyo meel la yidhaahdo waxaa u yaalay Maraykanka.
Raadiyaha.
Maraykanka waxaa u yaalay communicationka ugu weyn oo ilaa iyo Philippine iyo Pacificada ayaa u yaalay. Way cayriyeen, wax laala wax heshiis lahayna waa buriyeen. Halkaa waxaa soo baxday baddii casayd, Suez Canal, oo ah maxay yihiin?
Gacankii Guardafuy.
Maxay yihiin? Waxa weeye waxa la yidhahda shipping lane, trade shipping lane, wax allaala Socodka maraakiibta Shidaal iyo ganacsiba oo ama Asia aadaya ama Yurub aadaya ama ka imaanaya ama Afrikada aan Atlantikada ahayn aadaya oo dhan, wadanka iyo adduunka inuu kala xidhmo, inay gacanta Soviet gashay.
Maraakiibta shidaalka. Shidaal.
Maxay noqotay kolka in la raadiyo qolo? Qolada fududaatay Soomaaliya noqotay.
Laga takhaluso.
Laba sababood la helo, laba sababood. Sababta koowaad, Soomaaliya waxaa la ogaa in ay jabhado wado, waa qodob. Sababta labaad, Soomaaliya waxay uga fududahay ma aha nimankan shuuciga ah oo adag, ma aha nimankan, maxaan ku irahday, ee dhiigga ku daadiyey meesha oo iyaguna adag oo boqortooyadiina gembiyey, Maraykanka iyo reer galbeedkiina cayriyey ma ahan. Waxa weeye Soomaaliya waa weak link, waa gol jilci weeye. Qoraalada hadda aan ka hadlayno oo aragtay oo ahaa raadinta in Soomaaliya la helo, Maraykanka ninka la yidhahda Carter wuxuu u yeeray Security Councilkiisii, wuxuu ku yidhi hela Soomaaliya sidii loo heli lahaa. Ma ahan oo keliya reer galbeedka, taana idaacaddeena waa laga sheegay, BBC waa ka baxaysay, joorlo badan oo lagu qoray. Waxay yidhahdeen haddii Soomaaliya iyo Sofiyeetka calaaqaadkoodu xumaado, waxaan diyaar u nahay inaanu bixino military assistance, Technical assistance inaan siino.
Soomaaliya siya.
Arrintaas xagga iyo xagga isaga daboolay.
Intaynan Maraykanka gelin, shir baa jiray Cadan ka dhacay oo dhex maray Midowda Sovieti, Cuba, Soomaaliya, Yemen iyo Etoobiya. Shirkaasi waa lagu kala kacay. Maxaa shirkaasi ku saabsanaa? Maxaase lagu diriray?
Shirkaasi wuxuu la socdaa taan hadda kuu sheegayo, walwalkaa labada geesood ee super powerkaa galay. Wataan kuu sheegayo mandiqada oo dhan iyo dalalka yararka ah oo dhan influencega powerskay ku jiraan, waana waxyaabaha in badan inaga fakada. Waxaa markii labadii dowladood halkaana Sofiyeetkii uu marayo, Soomaaliyana hanti wadaag tahay, Itoobiyana hanti wadaag tahay, dhibaatadana socota, khasab wuxuu uga dhigay in laysu yimaado.
Waa tahay.
Isu imaanshahaasi waxay la socotaa geopoliticadiisii ayay la socotaa.
Mandiqada.
Mandiqada ayay la socotaa, internationalka ah.
Caalamiga ahayd.
Caalamiga ahayd bay la socotaa. Wada hadallaa jiray, wafdi Soomaalida u dirtay baa jiray oo qarsoodi ah meesha la yidhahdo Addis Ababa. Waxaa ka horeeyey saddex nin oo deerga ah oo Itoobiyaanka usoo diray Muqdisho yaa wada hadalkaa ka horreeyey. Arrintaas anigu ma ogeyn, mana ogaan karin, sir adag buun ahaa. Wada hadalka Etoobiya iyo labada madaxweyne u dhexeeyey yaan ka ogaan. Mingista ii sheegay, Xasan waa iga markhaati kacay.
Waa u imaan doona.
Labada wafdi inay Marka shirkaas muxuu ku saabsanaa?
Waa u imaan doona.
Shirkaas wax kaloo ku saabsanaa, waxaa waday shirka Sovietku observerka, waxaa waday Cuba, Fidel Castro waday. Why Fidel Castro? Fidel Castro labada dalba influence ku lahaa.
Sovietiga iyo Etoobiya.
May.
Etoobiya, Soomaaliya.
Etoobiya, Soomaaliya. Soomaaliya ninka labaad buu ahaa oo ciidamada tababarka wax ka bixiya iyo hubka dhinaca bahalka tababarka Maleesiyada, dugsiga Maleesiyada ee tababarka gulwadayaasha isaga ayaa ku baasubiyey oo u dhexeeya Lafoole iyo Iyo kuliyadda beeraha.
Gulwadayaasha. Iyo kulliyadda beeraha.
Saraakiil badan oo ahayn Maleesiyada iyo ciidankaba waxaa loo diray oo kusoo tababarteen Cuba. Weliba saraakiishaas in badan waxaa ka mid ahaayeen raggii aaday dagaalka oo jabhadaha ay ahaayeen. Halkaa influence ku lahaa. Masalada labaad waxa weeye Cuba waa dal caalamka saddexaada, waana dad dadkiisu madow u badan yahay. Markaas saas bay ahayd.
Maxaa ka jira waftiga aad soo qaaday oo qarsoodiga ahaa oo tegay Etoobiya oo dowladdii kacaanka ahayd markii Dergigu qabsaday dalka Etoobiya loo diray, in wadahadalladu intay socdeen ay dowladda Etoobiya soo jeedisay fikrada baa jidha in la sameeyo confederation dhex mara Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan iyo Yemen iyo weliba Jabuuti oo markaa aan ka xoroobin gacanta Faransiiska, shirka Cadan oo dambana gogoldhig oo arrintaas ka shidaal qaadanaya? Maxaa arrintaa ka jira?
Aniga arrintaa warkama hayo, mana jiri karto. Waxaa jiray Suudaan iyo intaas iyo lasooba keeni karin, markaasna influence kale Suudaan ku jirtay iyo wax kale ahayd. Numeyri iyana waa tageen. Waxaa jiray midda Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan intaan ka ogahay.
Welina ma gaarin heshiiska Jabuuti.
Bay Jabuuti ma ahan, ma ahan, ma aha, Jabuuti ma ahan. Intaan ka ogahay arrintaas cadmeed baan kuu sheegayaa iyo confederationkaas. Mingistaa wuxuu igu yiri waxaanu doonaynay Sufyeedkuna waday in annaga iyo Soomaaliya aanu iskaashanno oo maadaama hanti wadaagaan nahay federal form aan samaysano. Waa Mingista hadalkiisa.
Waa hadalkii Mangista.
Maxamed Siyaad markaan umid ma jirta buu yiri. Hadal ka jiray waxaa lama arko. Sufyeedku waa soo qaadqaaday markii uu guddoomiyaha anigu aan ahaa buu leeyahay Maxamed, oo ahayd 75 OAU da chairmankii, current chairman ayaa Tafara Benti baa markaa joogay iyo Mingist aanu gaar u baxnay biririf. Wax anaa u yeer waxaan ku idhi waryaaya, maadaama chairmanka ah, waryaaya, intaynu maalin walba dagaalamayno maynu walaalaynu nahay, waxeenna ya wada jir aynu iskaashanno oo aynu maxaan ku irahda ka heshiino yaa iri buu yiri. Sufiyeedku arrintuu waday waxay ahayd inaan dagaal naga dhex dhicin oo cooperation guud la subiyo.
Marka haddii Maxamed Siyaad Barre fikraddaas soo jeediyey oo Mangiste kula kaftamay, Soviyetiguna waday, waxa Maxamed Siyaad markii dambena israaci dhici waayey, Maxamed Siyaad Barre muxuu diidanaa?
Haddii wax israac dhici karaa loo arko. Marka waxaan hadal soo qaad
Muxuu marka muxuu soo jeedinayay marka Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77 dowladda Soomaaliya gashay?
Taas dhegeyso.
Iskaashina wuu soo jeedinaya. Marka see labada isu qabadsiinaya?
Hadalladaasoo kale waa iska rhetoric, waa rhetoric weeye. Yani waxaa weeye waa good gesture baa la yidhaahdaa ama weji fiican muuji, waa rhetoric. Mingistana ma rabin.
Siyaadna ma rabin.
Siyaadna ma rabin. Arrinta labada dalna Sufiyadna waxba kama qaban karin xaaladay maraysay, laanna waxaa weeye labada dal enmity xoog leh iyo cabsi xoog leh kala qabeen. Marka waa hadal iska tuurid ah oo diblomaasi
Waa tahay. 1979-kii waxaa dhacay heshiiskii Maraykanka iyo Soomaaliya dhex maray markii Midowga Sovieti baxay. Adeegyadii badda iyo cirka ee Soviet kulaha dalka Soomaaliyana waxaa la siiyey Maraykanka. Maraykanku arrintaa ma sii wadine, dib dambe ayuu uga noqdo oo heshiiskii u joojiyey. Maxaa u sababaha?
89-kii Maraykanku wax allaala wixii heshiis ku saabsanaa oo mucaawamada oo military ku jira waa joojiyey.
Maxaa u sababaha?
Sababtaas waxaa weeye isaga dantiisa wuxuu u arkayey ta ugu muhiimsan meeshaan khatartii ka jirta inayna ka jirin. Kow, Sufiyad waxaa ka yimid Gorbachev 75-tii. Gorbachev wuxuu keenay fikradda ah furfurnaanta iyo glasnost iyo waxa la oran jiray perestroika. Wuxuu keenay in Sofiyeetku uusan ahayn dagaal uusan doonaynin inuu kula tartamo super powerka. Already detentegii iyo isu dhawaashihii socotay labada dal ee Maraykan iyo Sofiyeetka yaa xoogeystay. Waxaa laga hadlayey dhibidda hubka la yidhaahdo middle range missileska ee Yurub dhexdeeda, Ridada dhexe iyo wadahadalka SALTiga la yidhaahdo oo ah midka strategic
Rijaanka dhexe. Super powerska.
SALTiga, Strategic Armament Limitation Treaty oo ah ridada dheer.
Isagaa one iyo two iyo ah.
Already labada dal way soo dhowaatay. Waxyaabihii cabsida laga qabay ee super powerska ay ku dagaalamayeen mandiqada oo dhan waa tabar yaraadeen, waa fududaadeen. Wada hadal baa annaga iyo Etoobiya already noo socda. Etoobiya waxaa weeye isku tiirsanaantii Sofiyeetka ay ku tiirsanayd already waa yaraaday. Waa sababta ay wada hadalka xataa annaga noola galayso. Baahidii loo qabay mandiqada halkaasi already waa yaraatay.
Marka wuu ka tanaasulay.
Waxaan ku weydiiyey heshiiska Jabuuti ee Etoobiya iyo Soomaaliya galeen, adiguna aad ahayd ninkii qabanqaabada ugu badan waday. Marka laga tago taariikhda in heshiis la kala saxiixday, maxaa faa'iida oo ka soo baxay aad u aragtaay oo taariikhda lagu xusi karaa?
Horta marka ugu horeysa, hadda ka hor mar baa la warsaday, meelo badanna lagu qoraa, Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis Jabuuti kuma siixan kumana gelin. That's what very important, waa in dadku ogaadaan hadda ka hor.
Muxuu ahaa waxay galeen?
Dhegeyso, Jabuuti isu imaanshaheedii IGAD baa lagu abuurayay. IGAD sababta loogu abuurayeyna waxaa weeye, IGAD 3 sano ka hor ayaa la soo qaaday in la abuuro. Waxaa diiday Soomaaliya iyo Etoobiya. Sababtu maxay tahay? Geeska Afrika labadaa dal baa ugu weyn. Jabuuti dal yar buu ahaa oo shirkii lagu qabanayay. Eritrea markaas waxay ka mid ahayd Etoobiya. Suudaan waa dambaysaa, saldhigga ugu weyn Kenya waa dambaysa. Horn Africa labaa dal bay noqon, laba dalna xabad baa ka socota. Shirkii ugu horreeyey oo wadamada donorska ahayna joogeen oo la yidhi ha lagu qabto oo ururka ha lagu suubiyo, ururkuna uu yahay abaaraha in laga shaqeeyo, kahortaga abaaraha iyo xaalufka iyo development, oo wadamadaani ay kaalmo ka geystaan, donorska la yirahdo ama Paris Club la yirahdo ay kaalmo ka geystaan, wuu burburay. Wuxuu burburayaa dhowr sano ka hor. Shirkaas dambe muxuu u burburayaa? Laba dal baa diiday. Markii waxay yidhahan annaga colaad baa naga dhex socda, marka mashruuciyo iyo nagama dhex socon karaan. Wadahadalkii socday oon anigu waday oo labada madaxweyne u dhexeeyey yaa waxaa soo baxday markaan muddo waday inay is arkaan. Xaggee isku arkaan baa timid. Dhowr meelood bay iyagu soo jeediyeen, annagaa diidnay. Dhowr meelood bay aan soo jeedinay, iyagaa diiday.
Xaggee baa ka mid ah meelaha la diiday?
Waxaan ka hadli maayo, kama hadlayo.
Ka soco.
Qoraal baa soo bixi doona, waxaa sheeko dheer weeye. Waxaa timid oo Maxamed Siyaad uu soo jeediyey ku noqo wax inay ogol yihiin shirkaasaa labadeeda wadiidna Jabuuti. Jabuutina ha ka faa'iidaysatee, shirkaas ma uu ogol yahay IGAD in la qabto? Tii baan keenay, taasaa la ogolaaday. Maxay IGAD kolka ahayd? Waxa weeye si Sofiyeetkii looga hortago. Weli waxaa lagu jiraa geopolitical strategy Cold Warka. Waxaa wadamada reer galbeedka, maadaama iyagu donors yihiin, ay subiyeen ururo dhowra. East Africa iyo South Africa waxaa loo subiyey urur la yidhaahdo PTA, Professional Trade Areas. South Africa, Central South African Coordination Committee baa la yihahdaa.
SADC.
SADC baa la yihahdaa ururkaas. Waxaa la subiyey West Africa, urur baa loo subiyey. Maqrib urur bay leedahay ay isugu yimaadaan oo ah Sub Sahara, wadamada ka koreeyo Carabta. Marka waxaa laga hadlay Africa, Black Africa. Halka kan bay kolka noqotay wadamadaas oo dhan. Kolka waxaa ahayd blocskaasi in laga celiyo oo looga celiyo dhaqaale ahaan iyo macaawim ahaan looga celiyo gelidda Sofiyeetka iyo wadamada tan, maadaama iyagu awood badan dhaqaale ahayn. Halka ma garat? Kaas baa kolka uu ogolaaday Mengistu. Markii laysu yimid shirkaasaa lagu abuuray. Isu imaansho waxaa ahayd kolka qarsoodi labada oday inay is arkaan. Waxaa loo sheegay dalalkii kale. Markii shirka dhammaaday baa labadii oday is arkeen. Markay is arkeen baa waxaa la qabtay guddi ah ad hoc committee, guddigaasoo ka soo talinaya inay usoo facilitate saareeyaan labada oday wixii hadhowta wadahadalka dambe u noqon lahaa ama lagu heshiin lahaa, kaas oo yahay in la caddeeyo maxaa laysku haystaa. Halkaa dhow shirkaas heshiiskuma dhicin. Kii labaad wuxuu ahaa January 26-deedii. Kii labaad oo ahaa March 10-keedii oo ah 88-dii oo laysugu yimid oo IGAD shirkiisii ahaa, labada oday suu arkay, heshiis kama dhicin. Waay? Guddigayagii waday hawsha ayaa heshiis gaari waayey. Waxaan ku gaari weynay arrimo dhowra oo ah arrimaha weligeen aanu isku diidanayn, oo ah yaa khalad leh, maxaa laysku haystaa, oo fikrada la kala qabo. Detailkeeda ma gelayo. Kala tagii la kala tegey oo labadii madaxweyne kala tageen, markaanu marayna meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaa safiirkeennii Jabuuti joogay soo duulay oo noogu yimid Berbere annagoo ka duulayna. Wuxuu yidhi Itoobiyaankii baa soo hadlay, safiirkoodii baa ila kulmay, way ogol yihiin in dib laysugu noqdo, wafdi bayna soo dirayaan. Waxay ahayd in Muqdisho lagu shiro Xamar. Burhana Baaye markaas nin la yidhaahdaa jooga goosha walda waa tagay, wafdi uu Burhana Baaye wato yaa noo yimid. Heshiiska waxaa lagu galay Muqdisho. Soomaaliya waxaa u saxeexay Axmed Maxamuud Faarax, Allah u naxariisto, laxwas dhig la oran jiray oo Politburoga. Burhana Baaya arrimaha dibaddu ahaa oo Politburoga ah. Labadaa nin baa Muqdisho ku saxay. Heshiis aanu ku galnay xagga ma jirin. Muxuu heshiisku ahaa? Wax kale maahay.
Heshiiska wuxuu ahaa normalization of relation, calaaqaadka.
Caadiyeynta.
Calaaqaadka in la soo celiyo. Waxaan laga hadlin dhul xadayntiisa, waxaan laga hadlin wixii laysku haystay. Waxaa ku jiray oo trick ahaa in laga baxo xuduuddii dhulkii labadii boqodood oo ahayd Balambal iyo Galdogob ee Etoobiyaanku qabsatay, iyadoon u qornayn in laga baxo ee ay tahay ciidamada intaasoo kilomitir in la kala qaado. Kuindi haddii intaasoo kilomitir la qaado, automatically Itoobiyaanku waa ka baxayaan. Saas waa baxeen.
Arrinta maxaabiistana.
Iyo maxaabiista in la kala bedesho. Waxaa la soo celinayaa labadii safaaradood. Arrimaha kale oo laysku haystay gadaal baa loo dhigay, waana arrimo culus oo wax hadda ilaa hadda weligoodna cuslaanaya xalkooda si kala dhowr.
Waayahay, welwelka Masar ka qabto biyaha Niil aayatiinkiisa iyo weliba danaha Israa'iil ka leedahay Badda Cas, wax intee leeg ayay ku leeyihiin diidmada in dowlad Soomaaliyeed ka dhalato dalka Soomaaliya oo dib cageeda isugu taagto?
Wallahi waxaan oran karaa waa qeyb ka mida, laakiin ma ahan muhiimadu labadaa dad. Dowladda Soomaaliya inay ka dhalato dad badan baa diidan. Waxa ugu horeeyana Soomaali naftirkeedaa diidan. Waxay u diidan tahay waxaa weeye sidii dowlad u dhalan lahayd Soomaali ma hayso. Laakiin markaad usoo noqoto dowladaha oo usoo noqon doonto Soomaaliyeed, dowladaha ugu waaweyn oo diidan inay ka dhalan waxaa weeye dowladaha dariska. Why? Dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu galay dowladaha dariska. Kenya waxaa la yidhahdaa dalka ku shaqeeya laba dhaqaale, dual economy state baa la nation baa la yidhahdaa ama country, dual economy country. Why? Dhaqaalihii Soomaaliya iyo kii Kenya iyo weliba half baa la yidhahdaa waxaa lagu daraa dhaqaalaha South Sudan wuxuu ku galaa. Dhaqaalahaas isaga ah hadduu maanta ka soo baxo Kenya ee Soomaali ku leedahay, waxaan u malaynayaa dhib weyn baa ka dhici lahaa, ka dhici kara. Waa qodob. Waa qodobka labaad, dalalka Kenya iyo Etoobiya ee dariska ahay waxa weeye problemka xal uma ahane, waxay ka mid yihiin problemkay ka mid yihiin, ma ahan part of the solution, waa part of the problem. Maxaa jira? Waa dalal danaynaya naftirkoodii dhulka Soomaaliya.
Markaad ku kabtid hadalkii Moy, maxay noqonaysaa?
Hadalkii Moy laba ujeeduu lahaa.
Ee uu ka yidhi jaamacadda Washington.
Jaamacadda Washington waxaa ka horreeyay Nairobi ka yiri. Nairobi oo weliba nasiib daro Soomaalida, nasiib daro iyo nasiib wanaag waxa artay bale, shirkii isagu uu qabtay bay u fadhidaa oo labada sano socday oo isagu gogasha dhigay. Hadalkiisu wuxuu ahaa: ma doonayno annaga iyo Etoobiya, waana isku mowqif baan ka wada joognaa Soomaaliya inay dowlad ka dhalato. Sababtuna laba ugu weyneyd waa maray Soomaaliya entrepreneur bay noqotay buu yidhi, yacni dhaqaala samayn, dad wax horumar samayn kara ganacsiga iyo dhaqaalaha yay noqotay buu yidhi. Waa marlabaadka Soomaaliya dhul bay doonaysaa inay xoog ku qabsato, wayna muujisay shalay markii dagaalkii 7-7 Etoobiya dhulkeeda. Hadalka labaad wuxuu ka yidhi jaamacadda ciidamada ee la yidhahda West Point oo Maraykan ku taala ayuu ka yidhi. Isla weli shirkaas waa socdaa. Mar Soomaalidii ma dhihin warriyow shir baad noo qabataye dowlad baana ku raadinaynaa, mayna oran. Nasiib daradooda maalin dhaweyta waa dhaweyta kuwa xildhibaana waxay lahayn Arab Mooy hana heshiisiye mar kale oon hadda mas-uul ahaynba.
Waaye, dad baa waxay ku doodaan Soomaaliya waxay ku jirtaa xukunkii wasaayada Qaramada Midoobay ee 1950 iyo 60-kii oo aan loo sheegin. Ma garata? Marka adigu fikradeedaad ka qabtaa arrintaas?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa in hal dadka uu sheegay, trusteeshipku waxay ka mid ahayd charterka United Nationka ee San Francisco 40 1945-tii lagu subiyey. Sababtuna waxay ahayd markaas dowladaha adduunka intooda badan xor ma ahayn. Waxay ahayd kolka qaab loo mareeyey wadamada aan xorriyadda degdeg u qaadan karin, haddiiba ay timaado in la siiyo period lagu soo dhiso in determinationkooda ay kusoo gaari karaan ama ay isku maamuli karaan, self governance waxa la yidhaahdo, iyagu inay naftooda maamuli karaan. Ujeedadu saas ahayd. Trusteeship hadda horta sida waa dhammaaday. United Nations system waa ka dhammaaday. 1990 something five yuu dhammaaday. That chapter is gone. Waa qodob Soomaalida waxaan jeclahay taa inaan u caddeeyo. Mar haddaan trusteeship jirin, waxa Soomaaliya ka socda waa maxay? Soomaaliya waxaa ka socda wax xaaraan ah, wax aan nidaamka internationalka waafaqsanayn. Why? Trusteeship ma ahan.
Oo kuma jiro xeerkii.
Xeerkii kuma jiro, masena waxaa maamulaya UNPOS baa maamulaysa.
Waxaa UNPOS.
Waxaa laga maamulaa xaafiiska United Nationka, waxaa maamula ninka wakiilka u ah Qaramada Midoobay.
Maxay tahay marka?
Waxaana go-aanada lagu fulayo dhan gooya Security Council. Waxay tahayna sababtaasi kolka waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed uma madax bannaana, iyadoo sovereign laleeyahay waa tahay, uma madax bannaana arrimaheedii. Waxaanad ku garanaysaa hadda go-aankii ugu dambeeyey oo Nairobi, Kambala lagu soo gaaray, wax allaale waxaa dowladdu qabanaysa mas-uul waxaa ka hadlayay madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha IGAD yaa ka noqonaya iyo UNPOS. Iyaga waxaa la siinayaa task baa la siinaya, taskigaas Waajibaadkaas la siinaayo waa inay fuliyaan.
Waajibaad. Waa tahay.
Windi ma ahan yani awoodii male. Marka manahan waxa la yidhaha trusteeship oo meeshii waa ka baxday. Waxa weeye waa nooc ah laboratory cusub oo ah game political laboratory cusub weeye.
Dowladda ku meel gaarka ahi bishii hadda aynu ku jirno waxay qabatay shirkii wadatashiga magaalada Muqdisho. Waxaana la doonayaa sidii ummadda Soomaaliyeed ilaa dhowr iyo toban shir baa loo soo qabtay inay wada hadasho, welina xal waa gaari lada. Sidee u aragtaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiin karto, isku afgaran karto, dowladnimadeedina kusoo noqon karta?
Good. Horta shirka kan
Markaad meel walba ka xoorisid, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto.
Shirkan dowladdu qabatay iyo kama hadli karo, iyaga in la warsadaa fiican. Waxay ka mid tahay shaqooyinkaas UNPOS ay wadatay ka mid tahay. Maxay tahay Soomaaliya wax ka maqan? Horta maxaa laga raadinayaa Soomaaliya oo aynu u baahana? Waxaynu u baahan lahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye nabadgelyadii Soomaaliya in la soo celiyo awal iyada ah. Waxaa garab soconayo awal kala noqon karaya in la soo celiyo statekii Soomaaliya. That is the restoration of peace and restoration, reestablishment of Somali state, a functioning effective government of Somalia, responsible ka ah national wax allaala wixii looga baahnaa, internationallyna obligationkeeda qaadan karta.
See lagu helayaa marka?
See lagu helaya kolka su-aasha waxaa lagu helayaa shirka kan iyo dowladda tan waxaa la yidhahdaa dowlad kumeelgaar. Kumeelgaarkuna wuxuu soo bilowday ilaa iyo 2000 buu ka soo bilowday Jabuuti.
Jabuuti, ah.
Yuu ka soo bilowday. Waxaa la marayaa 2010 kow.
10 sano
11 baa la maraya. 11 sanaa socota. Kumeelgaar waxa la yidhaahdo ma socon karaan. Dadka mas-uulka ahi, number one, ma ahan dad haysta legitimacyga dadka oo ay doorteen. That's waxaa la yidhaha consent, waxa weye raalinimo, markay way doorteen ma haystaan. Labo, ma haystaan acceptance. Acceptancega waxaa la yidhahdaa dhulka inaad dhulka haysatid oo khasab kugu ogol yahay.
Ogolaansho De facto, de jure midna.
De factona ma haystaan, de jurena ma haystaan. Waxaa lagu wada waxaa la shir baa la keenaya Soomaaliya. Ujeedadiisu maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa shirkaani reconciliation baa ahayd, dib heshiisiin, dib heshiisiin, dib heshiisiin. Yaa la heshiisiinaya? Waa in la heshiisiya dadka dagaalamaya. Dadka dagaalamaya yaa waaye? Yaa Soomaaliya ka dagaalamaya? Ma TFG dhexdeeda yaa la heshiisiinaya oo isla ururkii ah, hay-addii ah miyaa la heshiisiinaya? Mase waxaa la heshiisiinaya dadkii dagaalamayay? Mase waxaa la heshiisiinayaa Soomaaliya oo dhan? Okay.
Markaad soo ururisid.
Aan soo aruuriya, iga dhaafin. Soomaaliya qayb waxay tiri maamul baan haysanaa, waa Somaliland. Qayb waa Puntland. Alright, qayb intii sii badnaydna waxaa haysta ururo kale sida Al-Shabaab, Sunniga waa la haystaa. Muqdisho oo lagu dagaalamayo waxaa haysta dowladdii, awoodeeduna waxaa weeye waa ciidan kale. Yaa la heshiisiinaya? Haddii la heshiisiinaya, TFG da shirarha loo qabto waa kii Cadan
Soo urur, sidee u aragtaa In
Fadlan. Waa kuu soo wadaadeen halka dhaco. Haddii la heshiisiinayo, waa kii Jabuuti lagu qabtay, waa kii Nairobi lagu qabtay, waa kii Cadan lagu qabtay, meesha la yidhaahdo Kambala. TFG daa la heshiisiinaya ma ahan. Waa in saan u arka waa sida soo socota. Kow, in la heshiisiiyo dadka dagaalamaya oo ugu horeeyaan Al-Shabaab. I said it loudly, I said it strongly, and I'm so convinced. Reasonskana waa uu sheegaya si adagna u leh. Dadka aan arko oo magacan xisbigaan uga hadlaya, dowladahana waa ku
Waa mucaaradka in on board laga dhigo wadahadalka.
Al-Shabaab mucaarada u kahay, Al-Shabaab in lala hadlo, kuwa kale oo mucaaradkaana lala hadlo, laakiin saldhigu waa Shabaab. Kuwa kale waxay u dhasheen Shabaab ha lala dagaalamo. See loola hadlayaa? Haddaan lala hadlin, laba scenario furan: in dagaalkaasu socdo oo socdo oo socdo, Soomaaliya dowladnimadooda ka imaanin, iyo inta hadda socotaa inay burburto. Labadaas scenario furan. Markaasna xoogo kale ay yimaadaan, lasii kala jajabo, Ayaa socota. Haddii la rabo iyo ciddii rabta ama Soomaaliya noqo dibadda noqoteen in Soomaaliya heshiis loo galo, Shabaab in lala hadlo wey. Why not aan Shabaab loola hadlaynin? Taalibaan baa lala.
Barnaamijkii Foolka Fool oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay Maxamed Xaashi Cigaal inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.